Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaad lahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada horta waxaa qabsaday gabdho Marokaan ah, Soomaalidii oo gabdho Marokaan ah raadinayo oo dhahayo gabdho raqiisaan helnay, gabdho baariyaalaan helnay, gabdho fiicanaan helnay oo Marooka ayaan ka raadinaynaa gabdhahaas inaan kasoo guursanno. Haddaba waxaa weeye horta arrintaas baa baryaha waxaa arkaya saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay. Fikirkayga ayaan ka dhiibanaya anigana insha Allah. Dad badan oo ka hadlaya markaan arkay oo arrintaa wadwado insha Allah. Soo dhawaada marka, soo dhawaada. Muuqaalka share iyo like intaba noogu qabta. Muuqaalkana iga fogeeya, iga fogeeya, muuqaalka iga fogeeyo. Waayahay, aniga shaksi ahaan, ka Cabdixakiin ahaan, aniga gabar Soomaaliyeed anigoo u jeedo wallaahana gabar kala aadin oo bilaahana aadin oo tallaahana aadin. Hadda aniga xaas ma lihi, xaas anigu ma lihi. 6 sano iskaabulo ayaan garaacayaa, soo maaha? Waxaa weeye taasna wuxuu Ilaahay qadaro weeye, waxa anigu keena ma aha, wuxuu Ilaahay qadaro weeye. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddii xataa bilyaneer ee tahay naag shisheeyaa inaanu guur ka raadinayn. Oo wallaahi anoo gabar Soomaaliyeed yaa arkayo miyaan naag shisheeyaa ka aan yani ka raacayaa? Abadan, taas lagama yaaba, xaaraan weeye. Hortaa waa xaaraan. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta niyadiina dejiya. Gabdhaha ugu qaalisan dunida ayaa tihiin. Gabar idinka horraysa dunida walley iyo biley inaysan yaa guudkeeda isa saarnayn. Gabdho sharaf leh, gabdho la yaqaano, nasabkooda la yaqaan, meeshay ka soo jeedaan la yaqaan ayaa tihiin, soo maaha? Laakiin naag aanaan aqoon, aniga waa Muslim, waa caddahay keliya yaa oo dhaqankeeda aan aqoon wuxuu yahay, dhaqankooda isku dhaqan aynan ahayn, maan gabar aniga Soomaaliyeed oo ina hebel hebel iyo ina heblaaye heblaaye aan yaa oranayo, miyaan gabar aan aqoon reerkooda iyo meelay kasoo jeediy waxay tahan aqoon miyaan ka aadayaa? Lagama yaaba taas, horta xaaraan weeye taas. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, aniga iyo inta igu fikirka ah ya ayaa diyaar idin oo idin taagan oo idin jecel oo weliba xataa idin jecel oo idin rabo. Haa, mid nolosha yaa ku wareeray, dhowr naagood soo furfuray, maanta naag cad un keliya raadinayo, ya Marocco, Marocco, Marocco ku hayo. Adeeryaalow, gabdhaheenna sharafta ha uga ciyaarina. Gabdhaheenna sharaf ayay mudan yihiin. Gabar la siistaa maanta dunideenna ma saarno, caddaan iyo walaa madow iyo walaa kalarkay rabtaa ha ahaato. Gabar la siisanayo gabdhaheenna walley ibiley inaysan jirin. Soomaalidan waxay tidhaahdaa, waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaano ayay ku dhashaay. Ya waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid ku dhashaay. Waranaa u jeedo gabar Soomaaliyeed oo ina hebel hebel dhihi karo oo yacni asalkeedii faraceedii meesha kasoo jeeda aan aqaano, maxaa ii geeya waxaan faracooda aqoon? Faracooda wax aan aqoonin, aanay isku dhaqan ahayn, isku jinsi ahayn, maxaa ii geynayo? Anoo kuwaygii ii joogaan, gabdhahaygii oo Soomaaliyeed oo qurquruxda badnaay oo dabeecadda wanaagsanaay oo dheemanka ahay oo luulka ahay anoo u jeedo, maxaa gabar Marocaan iyo gabar Hindiya, gabar yaa Carab iyo gabar Maraykan iyo gabar Yurubyan maxaa iga jira horta aniga? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii maanta aniga ka shaksi ahaan, Cabdixakiin ahaan, aniga haddii maanta naag shisheeyaa yaa isoo dalbata xataa oo hanti ay haysato xataa, balaayiin ay haysato xataa, wallahi inaa guurka yeelin oona ku raaceen. Ha, gabar Soomaaliyeed miyaan waaye? Ma gabar gayaankeygaan waaye? Ma gabar ina heblaaye hebel aan dhihi kara miyaan waaye? Waa maya, maya, wallah Ilah baan ku dhaartay inaa meel kale aadeen. Marka kuwa calooshood la ciyaaryaala weeye kuwa hadda meelahaas kula ordayo oo wax hadafa iyo wax yani mabda'a iyo wax yacni ya taariikh aan lahayn oo maanta nolosha waxay ka leeyihiin aan la aqoono, bas rabo dheer cad keliya inay gidaan. Gabdhehena waa cad yihiin, gabdhehena inta badan Soomaaliya waa caddahay, maariin ha masciideed midab la siistaa dunida lagama helo. Midabkeenna, gabdhaheenna midabkooda midab yacni u dhigmaa dunida lagama helo. Isu keen Yurub iyo Africa iyo Oroba, isu keen waxaa rabtiya America, isu keen, isu keen, ma laga helayo gabdhaheenna wax u dhigma xataa. Markaasaa maanta waxaad leedihiin mid kastaabo nacas ah, anoo gabar Marokaan u jeeda maaha gabar Soomaali, Xaliimo, Xaliimo Saar, Xaliimo ko, Xaliimo hooy. War gabdhaheena waryaada sharafta ooga ciyaarna. Wax nolosha ka dhaco dulaysan ayaa tiine, gabdhaha nooga leexda. War gabdhow, war anigii inta idin lamida idiin joogno, anigii inta idin lamid ah Oo ila mid ah oo igu fakir ah ya ayaa idiin taagan oo diyaar idiin ah. Kuwaa nolosha ka dhacay oo qarriban ya iska daaya, iska daaya kuwaas. Waxbaha waa arkina hadallada meelaha wax kusoo qorqoray, meelaha soo dhigaya, waxbaha waa arkina. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed number one dunida, gabdhaha ku nool number 1 ayay ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar la siisanaya dunida kuma noolo, wallah ma jirto, maba jirtaba. Haa, maxaa isku fahmaysaa hadda gabar shisheeyaad guursatay? Maxaa dhaqankeeda ka taqaanaa? Sidee isku fahmaysaan? Ilmaha hadhowti maxay noqonayaan? Ilma abti aan lahayn, ilma habrir aan lahayn, ilma aan Soomaali ahayn ayay noqonayaan. Haa, laakiin gabadhayda Soomaaliyeed, canugayga abtiyaashiis iyo habaryaashiis kulli yaa aan wada aqaano, ana ujeedo, maxaa i geynaya naag aana aqoon oo cunuga abtigiis aana aqoonin? Yaa maxaa ii geehayo? Waa yahay, waxaan leeyahay marka gabdhaheena Soomaaliyeed gabdhaha ugu sharafta badan weeye dunida. Gabar ka sharaf badan ka horayso dunida ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed number 1 weeye, number one weeye. Ahay mid xoogaa meesa burshaata ah, warkiisa meel iska dhiga. Dadka akhyaarta yaa waxay idin leeyihiin gabdhow, gabdha idinka horreeya ma leh, gabarh idinka horreyso yacni dunidaani guudkeeda ma saarno. Adinkaa one ka ah gabdhaha, kow adinkaa ka ah gabdhaha baalkii gabdhaha adduunka ku nool adinkaa ugu horreeyo. Waayahay asxaabay, koletaba waxaa weeye waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha jiraan, ha joogaan. Waxaan leeyahay gabdhow, ka raalli ahaada kuwa canaasiirta oo meelaha kusoo aflagaadaynayo oo sawirada qaabka daran idiin soo qadqaadanayo. Ka raali ahaada. Gabar caddaana ama gabar shisheeyaa waxay taraysa ma leh. Adoo u jeeda gabar Soomaaliyeed, maxaa kuu geynaya walaalow gabar kaleento haa oo kugu dhaqan ahayn oo dhaqankeeda aad aqoon? Maxaa kuu geynayo tii kugu dhaqanka ahayd, kugu dhiigga ahayd ayaaba haysataa? Maxaa tu kale kuu geynayo? War waad isalaamayaa. Muuqaalka haliga riixo, haliga riixo muuqaalka, iga fogeeya, share-ta iyo like-ta. Intaasaa waxaan ku nahay asxaab iyo saaxiibo aan ku nahay. Intaa aadi ka hel oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.